Asalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Waxaad mar kale ku soo dhawaataa barteeda YouTube-ka. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ayaad ii taageereysaan. Kanalkeyga wuxuu ku dhow yahay 1000 qofood ayuu ku dhow yahay inuu dhowaan gaaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sanadka bishiisii lixaad ayaa inoo dhalatay oo waxaan tirsanaynaa maalmihii ugu horreeyey sanadka bisha lixaad. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan xoog ku saaro waxa la yidhaahdo caadooyinka. Waxaa jirta oraah ay dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Oraahdaas oo oranaysa hebel waa caadadiisa maahan ceebtiisa, ama ceebtiisa maahan waa caadadiisa. Hebel ceebtiisa maahan waa caadadiisa. Taa oo aan rabo inaan maanta muuqaalkeena aan ku dabaqo ama aan rabo inaan meel ka soo geliyo. Caadooyinka ayaan muuqaalkan ku lafa guri doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa afar caado oo aniga shakhsiyan wax badan noloshayda ka bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu maaragtay ii suurtageliyey isbedelka inaan maaragtay ku sameeyo caadooyinka wanaagsan ee aan samaystay. Qofka dhalinyarada ah ama qofku doona ahaado, laba mid buu leeyahay: ama caado wanaagsan ama caado aan wanaagsanayn. Sida caadiga qof wanaagga doorta iyo qof aan wanaagga dooran. Haddana anagu wanaagga doorana ayaa wax macquula inaanan samaynin waxyaabihii ama caadaadkii inoo wanaagsanaa inaanan samaynin. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, qof waxaa jira salaadiisa tukada, shaqaysta, balwad aan isticmaalin, waxyaabo oo markaasi ummadda dhibaataynaya inaan maaragtay samaynin. Waa qof aad u wanaagsan, laakiin caadooyinkiisa way wanaagsan yihiin, laakiin ma lahan caadooyin naftiisa, shakhsiyadiisa hormarin kara ama wax ka bedeli kara. Marka caadooyinkaasi ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan iyo caadooyinka wax ka bedela nolosheyda. Sidoo kale isla sidaasoo kale waxaa jira qof aan caadooyin wanaagsan samaysanin, qof salaadii aan tukanin, shaqaysanin, meelihii lagaga baahnaa inuu soo istaago aan soo istaagin, oo dadkii saaxiibadiisii ama asaagiisa ahaa markaa ka haray. Taana waxaa keenaysaa maahan waxa la yidhaahdo Ilaahay baa ugu talagalay inuu qofkan waxaan maro, inuu qofkan sidan noqdo, inuu qof xun noqdo, inuu nolosha ka dhaco. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qofka u qoray waxaan ayuu Ilaahay wuxuu la jecel yahay wanaagga, oo dadku iyaga ayaa doorta. Markaad aad u fiirisid, dadka iyaga ayaa doorta jidka aan wanaagsanayn, inay nolosha ka dhacaan, inay balwad isticmaalaan, inay dadka maaragtay xantaan, xoolaha dadka qaataan, waa waxay doortaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay ka yeelay ama dadkaasi uu ugu bashaareeyey in ay toobad keenaan, oo mar walba waxaa loo furay albaabada toobada ayaa loo furay. Haddana qofkii toobad keenay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u toobad keenay iyo bulshadiisii. Qofkii aan toobad keeninna weli halkiisii buu taagnaanayaa. Marka waxaa dhan laga yimaada, caadooyinka waa waxa aan joogtada u samayno, waa waxa nolosheena bedelaa, waa wax shakhsiyadeena bedela, waa wax horumarka iyo guulahana gaarsiiya. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, waxaa macquul ah inaad caadooyin leedahay. Caadooyinkaasna waxay noqon karaan caadooyin naftaada horumari kara iyo caadooyin naftaada burburi kara. Qof walbana markii hore waan soo sheegnay choice-ka isagaa iskale, halkuu doono ayuu ka bilaabi karaa. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago afar caado anigu shakhsiyan nolosheyda wax badan ka bedeshay, Ilaahayna uu ila garab galay. Qofkan inuu isagu isbedela mooye cid bedelaysa ma jirto. Waa Ilaahay qur-aankiisa sidaa maaragtay inoogu sheegay. Qofka isagu inuu isbedela mooye cid kale ma bedeleyso. Marka caadooyinkan waa caadooyin waqti badan aan geliyey, waa caadooyin aan u dhabar adeegay, waa caadooyin aan joogteeyey, waa caadooyin marka ay nolosheyda ay la qabsatay.
Oo ay tahay maanta haddii aanan samayninba inaanan waxba qabaninba noloshayda caadiga, inaanan waxba qabanin inay ila tahay. Marka caadada koowaad ee aan anigu aan leeyahay oo ka mid ah caadooyinkayga aan ugu jeclahay waa caadada wax akhriska. Waa caadada wax akhriska. Dabcan inaad guriga weli soo booqatay ma garanaa, laakiin dadka yaqaana ama saaxiibada ii dhow ee magaalka ila degan way arkaan, way dareemi karaan inaan akhristaan ahay oo aan buugaagta aad u jeclahay. Caadadan wax akhriskana waqti aad u fog ayaan kusoo jiray, oo waxaan dareemay in haddii uusan qofka aadanaha waxba akhrinin ay wax ka dhiman yihiin noloshiisa, in noloshiisa aysan kaamil ahayn, in noloshiisa aysan horumarna gaaraynin dadka aaminsanan ahay. Waayo qofka waxa ugu horeeya uu ugu baahi badan yahay isbeddel si uu u helo, inuu qof mustaqbal samaysto si uu u noqdo, inuu qof horumar gaaro si uu u noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu wax aqriyo. Taariikhda markaad dib u eegtid, dadkan dunida saameynta ku leh ee maanta la yaqaano, ama maalqabeen ha noqdaan ama culummada ugu waaweyn ee caalamka soo maray ha noqdaan, hadday noqoto teknolojiyadda, sayniska, maxaa la yidhaahdaa, xataa diinteena markaad dib u fiirisid, dadkoo dhan waxay ahayn dad wax aqriya. Dadka maanta taariikhda kule dunidan waa dad wax aqriya. Welina ma dhicin lamana arkin qof aan waxba aqrinin oo nolosha horumar ka gaaray oo maanta oo la yaqaano wax ikhtiraacay, hadday noqoto teknolojiyadda, hadday noqoto sayniska, hadday noqoto maadiyan iyo diiniyan. Qof maanta la yaqaano oo aan waxba aqrin oo wax ikhtiraacay, wax bulshada kusoo kordhiyey ee taariikh ay kaga harto, qof aan wax aqrin lama sheegin, weli lama sheegin. Marka dib u fiirisa xataa culimmadii waaweynaa ee maaragtay laga wariyey kitaabada qaarkood, xataa waxaa la sheegaa ayagoo daaha inay bilaabeen inay wax bartaan, inay wax aqriyaan, ee cilmina adduunkii kaga tagaan. Marka muhiimadda wax akhriska uu leeyahayna markii anigu aan fahmay ee aan nafteyda ay ogaatay faa'iidada ay shakhsiyan u leedahay, ayaan double ka dhigay, ayaan isjibaaray oo aan joogtay wax akhriska. Waxaan ka dhigtay wax aanan marna ka maarmin, noloshayda aysan ka marna ka maarmin. Ee waqti walbana waxbaan akhriyaa. Every minute hataa waqti buu heli karo waxbaan akhriyaa. Kuma xirna inaan buug oo keliya aan akhriyo, kuma xirna. Waxaan ka akhriyaa website-yadan ka akhriyaa, maqaaladan akhriyaa, wax kaste ee meel ku qoran, xataa warqadaha yaryar ee maaragtay meelaha ku dhegan inaan akhriyo ayaan message-ka la gudbinaya aan wax ka barto ayaan ku dadaalaa. Marka haddii aad dhalinyaro tahayna, waxaan kugula talinayaa oo aan kuu soo jeedinayaa isbeddel haddii aad rabtid, shakhsiyadaada inay isbeddesho haddii aad rabtid, fikirkaaga inuu isbeddelo haddii aad rabtid, aragtidaada inay isbeddesho haddii aad rabtid, xiriiradaada inay wanaagsanaadaan haddii aad rabtid, inaad noqotid qof nolosha horumarka gaara haddii aad u baahan tahay, waxaan kugula talinayaa inaad wax akhriska bilowdid, inaad wax akhriska bilowdid ee aad baratid faa'iidada ay leedahay. Marka wax akhriska ka dhiga caadooyinkaada kooda. Anigana caadooyinkayga aan ugu jeclay ka mid tahay oo hadda halkaan ku qoray number one wax akhriska ayaa priority koowaad waa wax akhriska. Marka adigu haddii aad dhalinyaro tahay, waxaan kuu soo jeedinaya inaad wax akhriska caadooyinkaada aad ku darsatid amaba aad bilowdid. Ee caadada labaad ee aan aad u jeclahay oona la maqaan ah caadadan waa caadada jimicsiga. Waa caadada jimicsiga. Wax akhriska sida uu jirkeena maaragta maskaxdeena uu kobciyo, garaadkeena u kordhiyo, aragtida adduunkan maaragtay wax badan inooga kaabo, iyo aqoon ahaan iyo fahan ahaan iyo fikir ahaan iyo hal abuur ahaan sida wax nooga kaabo, ayuu jimicsigana jirkeena caafimaad u siiyaa. Jimicsiga jirkeena caafimaad uu siiyaa. Maanta jirkeena wax uu kaga baahi badan yahay inuu caafimaad helo ma jiro. Maanta farta yar hadday ku xanuunto, waxaa macquul ah inaad ka seexan weysid, inaad ka seexan weysid, inay aad walwashid, inay dhibaato kugu qabato, inaad maaragtay takhaatiirta aad la xiriirtid, inaad u degdegtid isbitaalada ayay noqonaysaa. Caafimaadka waa waxaan ugu muhiimsan ee aadanaha marka laga yimaado waxaan oo dhan, marka laga yimaada adduunkan waxaan yaallo dhan, caafimaadka ugu muhiimsan, caafimaadka ugu muhiimsan.
Wax ugu qaalisan ee maanta ay dadku lacagta ku bixiyaan waa caafimaadka. Waa caafimaadka. Maanta waxaad arkaysaa qof la dhibaataysan xanuun kelyaha kaga dhacay, qof la dhibaataysan xanuun wadnaha kaga dhacay, qof la dhibaataysan xanuuno adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu u keeno qofka, haddana uu la dhibaataysan yahay. Marka taa waxaan ka ogaanaysaa in caafimaadka uu yahay wax ugu muhiimsan ee aadanaha Ilaahay uu siiyey. Marka si caafimaad wanaagsan aad u heshid, jirkaaga waa jir oo physically fit ah, yacni muuqaal ahaan jir haysta qurux badan, shakhsiyadaada wax badan ka qeexi kara jirkaaga. Jimicsiga samey, jimicsiga samey. Muuqaalan kaga hadlaa jira dadka dhalinyaro yar hataa waday, laakiin waa muuqaal aan dhihi karo faa'iida ayuu u leeyahay. Marka jimicsiga wuxuu ka mid yahay caadooyinkayga joogtada ah ee aan ugu jeclahay, oo xataa caadadan wax akhriska ayaan mataan kala dhigay, oo markaan dhowr bug akhriyo waan sameeyaa. Hataa sometimes halkan ku jimicsanaha bug ayaa ii yaal, oo laba bog markaan ka akhriyo, dhowr push up sameeyo, dhowr alaabta caloosha sameeyo, dhidid yar markaa iska keeno, haddana bugaan akhriyo, mataan ayaan kala dhigay. Caadana caadada way kaabtaa. Waxaa jira caadooyin caadooyin kale lagu kaabo. Haddii aadan jimicsanin wax waa akhrisan kartaa, dhib ma laha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adigu jimicsigii iyo wax akhriskii aad caadooyin ka dhigatid. Marka caadadan jimicsiga bilow, dumar ahaaw, rag ahaaw, kaliya jirkaaga caafimaadkiisa adoo u danaynayo caadadan jimicsiga bilow. Caadada labaad ee ka mid ah caadooyinkayga ee aan aad u jeclahay, muuqaalahan aan TikTokayga soo dhiga ayaa badanaa ka arkaysa haddii aad saaxiibada TikTokayga ku xiran aad tahay, waa wax isbarista joogtada ah. Waa wax isbarista joogtada waxay ka mid tahay caadooyinka aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay oo aanan marna joojinin. Waayo tan waxaan ku xasuustaa 2021kii ayaan waxaan bilaabay inaan isbaro luqadda waddanka aan ku noolahay. Anigoon iskuulna tagin, maalin galaas xaadirin, ayaa waxaa ii suurta gashay in luqadda heerkeedii koowaad imtixaankii aan ku baaso. Oo weliba halkii ay ahayd in iskuul waqti fara badan la ii diray waqti aad u kooban. Waqti aad u kooban oo weliba xataa waqti badan aan ahayn in lagu yiraahdo inaad samaysid ayaa muhiima oo keliya. Luqadda waa taqaanaa, waad ku hadli kartaa, waad qori taqaanaa, balse waa inaad adigu aad qaadid saacadaha kooban. Imagine marka maalina class maana xaadirin. Marka laga reebo 2 bilood oo xataa classkan xaadiriya aan waxba ka fahmaynin oo ay luqadaba igu cusub tahay. Aniga ayaa isbaray anigoo gurigayga fadhiya oo maaragtay laptop aan haysanin, iPad aan haysanin, waxba aan haysanin. Ayaan keliya waxaan isticmaalayay mobilkii aan anigu lahaa ayaan isticmaalayay ee aan ka bartay luqaddaasi. Waxaan dhihi karaa 30% ayaan ka bartay anigoona macallin hor fadhiisanay. Waqti oo keliya ayaan geliyay, saacad maalintii waxaa laga yaabaa 3 saac inaan luqaddaas inaan qoritaankeeda oo keliya geliyo. Dhegeysigeeda inaan saacado geliyo, 6 saac, 7 saacadood ayaan samayn jiray daily. Horumaraan ka gaaray. Marka faa'iidada wax isbarista ay leedahay waa marka sida saxda aan u ogaaday ee noloshayda si sax ah aan ugu dabaqay maalintaas ayay ahayd 2021kii. Maantana waxaan ahay dadka waa ku faanaa, waa ku faanaa, faa'iidadiina waan arkay. Mirihii aan beertay 2020 maanta waan guranayaa. Sababta u guranaya maxay tahay? Waa luqaddaas aan waqtiga geliyey ee aan isbaray ee aan iska soo saaray. Haddii aanan qol inta gala aan keligeyga aan baran lahayn ee aan u fadhiisan lahayn ee aan waqti gelin lahayn, maana baran lahayn. Marka wax isbarista joogtada faa'iidadeeda haddii aad fahantid, noloshaada way isbedeleysaa. Noloshaada way isbedeleysaa, mar mar ka dambeysa waxaad dareemeysaa isbeddel ayaad dareemeysaa. Halka taagan tahayna waad ka dhaqaaqaysaa. Waa xaqiiqooyinka saxda ah ee noloshayda aan ku tijaabiyey. Waxaad doontaad baran kartaa, xirfadaad doontaad baran kartaa, luqadaad doontaad baran kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay waa go'aan iyo hab fikirkaaga oo aad bedeshid. Wax kaloo kaa xiga ma jiro. Marka caadooyinka wax isbarista waxay ka mid tahay caadooyinkayga joogtada kuwooda aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay.
Caadada afraad ee aan rabo inaan kula wadaago muuqaalkan, aan rabo inaan kusoo gabagabay, waxay tahay caado jirkaaga, maskaxdaada, caafimaadkaada intaba qayb ka qaadanaysa. Waa caada la yidhaahdo journaling-ka. Ha, journalingku waa caado ama xasuus qorka Soomaalidu siday u taqaano. Journalingku waa qoridda afkaartaada, fikradaada, waxa la yidhaahdo emotionkaaga ama dareemahaaga iyo wax kasta markaa gudahaada ku jira inaad qortid ee aad nafis ku dareentid. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo aadan dadka kale aadan u sheegi karin. Ta qofka kugu dhow hadduu yahay, waxyaaba aadan u sheegi karin aa jiro. Laakiin qoraal samaynta ama journaling waa nafis nafsaaniya. Qofku wuu ku nafisaa. Anigu aadan u jeclahay. Aad iyo aadan u jeclahay. Waan qoraa, waan qoraa, waan qoraa. Xataa wixii hadday waxaan ka murugoonayay, wax culays ahaan aan dareemayay ee aan wax ka qoro, waxaan dareemayaa nafisaan dareemayaa. In culayskii uu iga yara degaya ayaan dareemayaa. Marka journalingku waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mentally, yacni qofka caafimaad siiya. Mentally qof caafimaad siiya, waayo waxaad qoraysaa waxa gudahaaga ku jira ayaad qoraysaa. Hadday noqoto fikir wanaagsan, hadday noqoto arrimo oo maaragtay kugu taagan ee aad la murugaysan tahay, arrimo walwal kugu haya, wax kasto marka haddaa qortid, maskaxdaada caafimaad ay dareemaysaa, nafis ayay dareemaysaa. Waa xaqiiqooyinka saxda. Waa xaqiiqooyinka saxda. Marka journaling-ka aadan u jeclahay. Maalin walba waan qoraa. Halkan buugga ii yaala waa 2025 journaling-kayga wey. Maalin walba waxbaan ku qoraa. Waxaan ku qoraa maalintaydu siday ahayd, ma maalin oo qurux badan ay ahayd, ma maalin oo iska dhexdhexaad ay ahayd, ma maalin aan caajisanahay, ma maalin aan murugeysanahay, ma maalin aan u baahanahay adduun. Yani waxyaaba ayaad isaga baahanaysaa, aadana ayaa tahay. Mila socotaa? Aadana ayaa tahay, waxbaad isaga baahanaysaa, waxbaad si u tabanaysaa, hadday noqoto xiriir, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto yani waxyaabo ayaa maaragtay qofka baahi buu qofka ma dhammaato, aadanaha baahidiisa ma dhammaato. Marka waxaas qoraalkaas aad samaynaysa yani waad ku nafisaysaa. Wax badan bay iska bedelaysaa, walwalka, walbahaarka, murugada. Yani qor, waxaad qortaa wax maalintaasi ku farxad geliyo, waxyaaba maalintaa ku farxad geliyey, waxyaaba aad Ilaahay ugu mahad celinaysid. Journalka waxyaabaha ugu fiican ee lagu qoro anigu waan ka bilaabaa mahadda Allah, gratitude-ka, Ilaahay inaad u mahad celisid. Maalinta aad soo toostay, alxamdulilah, maalin qurux badan maanta waxaa ii suurtagalay waxyaabaha inaan qabto, ee waxaa ka guul gaaray yoolaan lahaa aan ka guul gaaray, imtixaanan ku soo baasay, qofaan isjeclayn ayaan maanta Ilaahay xalaf suuqeyna daray, qof wanaagsan ayaan bartay, xiriir ahaan publicly aad u fiican tahay, aad u fiican tahay. Marka journalingku waxyaabahan ugu jeclahay oo waxyaabahan aadka ugu jeclahay. Markaad caraysan tahay xataa qor, nafisaad dareemaysaa. Waxna adaa iskale, gurigaaga ku yaala, waa wax adiga kuu gaara. Wixii markaa dareemahaaga aad qoraysaa, cidna adigoona dulminaynin, cidna adigoona waxba ka sheegaynin, si caafimaadkaaga oo keliya aad uga fikirtid. Waayo maanta ma jiro qof qof kale caafimaadkiisa ka fikiraya ma jiro. Waa lagu leeyahay markaad xanuunsato, Allah ku caafiyo, wallahi Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa kaa qaaday. Waa sax, waa sax. Ma awoodaan, ma awoodaan. Kaliya waxay ku awoodaan inay kuu duceeyaan, inay maaragtay ku dhiirigeliyaan in dhibaatadan aysan ahaanin dhibaato oo aad ku sii jiri doontid ayay dadku ku leeyihiin, waana sida ay awoodi karaan. Waa dadka u wanaagsan marka naftaada iyo shakhsiyadaada ama dadka wanaagsan. Marka afartaas caado inaad samaysid isku day. Lixaadaa lagu jiraa January 2026-ka. Wixii akhbaaraada haddii aan nool nahay ii soo dir. Inaad ii mahad celisaa weliba aan rajeynaya haddii aad caadooyinka yaryar aad samaysatid. Qofkana waxa bedela waa caadooyinkiisa. Waxaa jira Buugga xaggaa saaran oo Atomic Habitka, James Clear nin la yiraahdo, James Clear ninka la yiraahdo uu qoray, wuxuu leeyahay, xataa qoraalka halkaana ku qoray, wuxuu leeyahay, "The most practical way to change who you are is to change what you do." Habka ugu waxtarka wanaagsan ee maaragta qofku isku bedeli karo waa waxa weeye in maaragta uu bedelo wuxuu sameeyo, in waxyaabaha aad samaysid aad bedeshid. Marka si aad caado u samaystid, caado qurux badan aad u samaystid, waxyaabaha aad samaysid bedel, waxyaabaha aad samaysid bedel. Noloshana way ku qurux badnaanaysaa, isbedel waad samaynaysaa, mustaqbal waad dhisanaysaa. Maxaa la yiraahdaa, haddii aad ku taamsanaa millionaire noqotid waad noqonaysaa. Kaliya waxaad samaysid le wax ka bedel, caadooyin wanaagsan dhiso, nolosha si wanaagsan maaragtay u wajah, nolosha si wanaagsan u wajah. Nolosha way ku qurux badnaanaysaa intaad adduunkan ku nooshahay, nolosha way ku qurux badnaanaysaa. Marka muuqaalka waxaa jeclaystay inaan intaa kugula wadaago. Waxaan rajeynaya inaad wax uun kala dhex baxdid. Qofkan waxaa wanaagsan inuu xataa kala dhex baxo hal eray oo waxtar u leh, inuu kala dhex baxo muuqaalka, hadduu saacad socdo, hadduu 2 saac socdo, yacni wax yar oo adigu naftaada wax ka bedeli kara haddaad muuqaalka kala dhex baxdid. Anigu yoolkaan lahaa waa gaaray oo wax adiga si wanaag kuu bedelay. Marka waxaan kuu rajeynayaa maalin wanaagsan. Waa inuu muuqaalka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo.